Mudane Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, maanta waxaa halkan iskugu nimid si aan u muujino guul muhiim ah oo laga gaaray taariikhda deegaanka ee Soomaaliya. Waxaan si diiran u soo dhaweynayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo nagu soo sharfay inuu nagala qayb galo munaasabaddan muhiimka ah. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan martida sharafeedka kale. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waajahaysay caqabadaha kala ah xaalufka iyo isbeddelka cimilada iyo sida abaaraha, daadadka iyo dhibaatooyinka xeebaha qaar ka taagan ee bacaadka kusoo guurayo deegaanadii dadka ku noolaay. Marka aan la aas-aasay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaan iskugu hooleynay sidii aan muddada fog dhibaatooyinkaas wax loogu qaban lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu asagoo ku mahadsan ku dhawaaqay qorshaha Soomaaliya Cagaaran, kaas oo wax weyn u qaban doona arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Maanta waxaa sharaf noo ah in Soomaaliya ay ku biirto hindisaha Ururka Midowga Afrika oo loogu magacaabo Great Green Wall. Waxaan u mahadcelinayaa Dr. Elvis Pool, xiriiryaha hindisaha Midowga Afrika, taageerada iyo ooleydadooda. Waxaa sharaf noo ah in mudane Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta si rasmi ah Soomaaliya ugu daahfurayo hindisaha weyn Soomaaliya cagaarinta Afrika. Munaasabadan taariikhiga ah waxay muujinaysaa sida ay dowladdeeni ugu hiilan tahay ilaalinta deegaanka iyo sidii ay noogu go'an tahay hindisaha Great Green Wall Initiative.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.